والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Axaadiistii khawaarijta ayaa inoo socotoon dhexda kagaba jirnay, iyagii baana inoo sii socon doonaa. Marka qaala almusanifu raximah llahu tacaala: waxadathanii abudaahiri qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan can Abi Saciidin Alkhudriyi xaa waxadathanii Xarmala bnu Yaxya waaxmed bn Cabdiraxmaan Alfihriyu qaala أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن والضحاك الهمداني أن أبا سعيد الخدري قال. Xadiidku waa xadiidkii Abu Saciid ay noo soo socdoon, duruqdiisii ayaan weli ku jirna, waayo duruqu xooga ayuu lahaa. Ruwaaduna dhammaan waa ruwaadaan soo wada aragnay. Waxaan Addaxaak Alhamdaani ahayn. Daxaakna Daxaak Ibnu Sharaaxiil baa la yidhaha, waxaa kaloo la yidhaha Daxaak Ibnu Shuraxbiilna waa la yidhi. Waa nin Zuhri oo Ibnu Shihaab oo maanta wax ka warinaya ay isku dabaqa yihiin, taabiciya ayaanu dabaqada xagga taabicinimada iyo waqtigan taabicinimada dabaqadaasunbay ku siman yihiin, laakiin xagga cilmigiiyo aqoonta iyo xifdigiyo taa dadkuba simana ma isku dhow labadoodu maaha. Bukhaari iyo Muslimna labadooduba waxay ka wariyaan ninkan Daxaak, laakiin axaadiistiisa aada u yar oo marka leega Bukhaari iyo Muslim sunantana wax sidaasa kuma laha. Wuxuu leeyahay xadiidkan imakaan ahayniyo xadiid kale oo Suurat Likhlaas fadligeeda ah ayaa labadoodaba uu ku leeyahay Daxaak Ibnu Sharaaxiil ama Daxaak Alhamdani. Daba Abaa Saciid Alkhudri baa qaala wuxuu yidhi: bayna waqti naxnu anagu cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah agtiisa aan ku sugannahay, walxaal huwa rasuulku yaqsimu uu qaybinayo qasman qayb oo waxuu qaybinayo oo dee maal buu qaybinayay. Waxaa casharkii xalayna inooguba sugnaa dahab ama qidco dahaba oo Cali bnu Abi Daalib uu soo diru Yeman ka soo diray inay ahayd wixii uu qaybinayay riwaayadiisii hore aynu ku soo aragnay xadiidkiisa duruqdii hore. Ayaa ataahu waxa uu yimi Dulkhuwaysira, nin Dulkhuwaysira la idhaha reer Tamiima u yimi. Sanbaa riwaayadeedna dhacday. Riwaayaadka qaarkood Ibnu Dilkhuwaysira ayaa dhacdo inuu inankiisa ahaa. Barkood baa waxay ka dhigeen Xurqus Ibnu Suhayrna magaciisi waynahay, bal ninka Dulkhuwaysira ee reer Tamiim ama Ibnu Dilkhuwaysira ee reer Tamiim baa rasuulka Ilaahi u yimi. Wa huwa rajulu min bani Tamiimin, faqaala: yaa rasuula Allahi, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, icdil, cadaala samee oo si cadaaladii ay ku sugantahay wuxu qaybi buu leeyahay, sidani cadli maaha aada ku qaybinaysaa waxe. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: waylaka, warni hoogaagee, waman yacdilu in lam acdil, anigoo rasuulkii Ilaahay ah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh haddaan cadaalo fali waayo, cidda cadaalo samaynaysaa ee cadaalo falaysaa waatee maba jirto wey. Qad khibtu wa khasirtu in lam acdil. Qad khibtu waan hungoobay oo dee khayrkii baan ka qaday, wa khasirtu waanan khasaaray in lam acdil, anigu haddaan noqdo midaan cadli wax ku dhaqahayn oon cadli wax ku qaybinahayn aan ahayba, dee kaa khaasirka ah ee khaa'ibka ayaan ahay. Xalayna waa ti aan soo sheegnay in lagu dabdiyey halkan qad khibta wa khasirta oo ta'dii khidaabka lagaba dhigo ee ta'dii mutakalimka aan lagaba dhigin, oo macnuu noqdo waad dee hoogtay, waanad hungowday, khayr waad ka qaday, waad khasaartay. Haddii dee ruux aan cadliba wax ku dhaqahayn oon caadil ahayn adigu aada taabicu tahay, dee waaba ruux khasaare baa tahay. Faqaala Cumar bnu lkhadaabi radia allahu canhu, Cumar bnu lkhadaab baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, idan lii, ii fasax, fiihi ninkan waa fii qatlih, adrib cunuqow, bal ii idan oo ii fasax, haddaad ii idanto dee luquntiisaan garaaci oo luquntan kaba goyn, waan dili.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxu uhi: dachu, iska daa, waxba ha dilin, fa ina lahu asxaaban, wuxuu leeyahay asxaab oo dadkan kuwo kale oo amhaashii iyo ashbaahdiisa ayaa jira, oo yaxqiru uu yaraysanayo, xaqiraya, axadukum axadkiin salaatahu salaadiisa maca salaati, marka salaadooda loo eego, oo dee say salaada u dheeraynayaan ay dee salaadii ay taas ayaa axadkiin waa yaraysanayaa, wuxuu isleeyahay adigu salaadaadu salaadba maha ayuu noqon, waa dherarkeeda iyo hadday tahay arkaanteed, qiraa'adeed iyo taasoo dee nimankaasna khawaarijtii iyo dee ama ahla xaruura waxa weeye dee wejigoodii ama jabhadoodii baaba waxay noqotayba kaanaha rukbatu caz iyo dee acdaadii kale lagaba sujuudayo, sujuudoodii badnayd iyo tilaawadoodii badnayd iyo taa. Yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu, axadkiin soomkoodana soomkiisana waa xaqirayaa maca siyaamihim, marka soomkooda loo eego ee la baaldhigo. Yaqra-uuna way aqriyayaan alqur'aana, qur'aankay aqriyayaan, oo laa yujaawisu ma dhaafayo qur'aanku taraaqiyahum, kalxamahoodaba hoos ma dhaafayo, qalbigooda ma gelayo. Arrinku waa carabka iyo dhawaaqa ay ku dhawaaqayaan unbaaba arrintiisu ay tahay. Yamruquuna way baxayaan min alislaami, islaamka way ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebku si uga dhex baxo, min aramiyati, wixii saydkaa ee lagu ganay ee ruux xoogle uu kuba ganay wax dee leebkan uu ganay, dee waxa weeyaan si uu xagga kale uga duso oo kale, intuu dhinaca ka galo dhinaca kale ugaba baxo ayay islaamka sidaa ugaba baxayaan. Yundaru waa la eegayaa ilaa nasri, oo dee markaa waa leebkii intuu lala helay wixii lagu ganaya saydka ahaa, dee mala meel laflana kumuu dhicin, dhinac buu ka galay, uu markiiba dhinacii kale kaba baxay, isagoon uu soo bixin oo dhiig soo bixin buu wixiiba ramiyadii kaba dhex baxay. Markaasaa dee shaki baa ruuxii leebkiisii helay ayaa shaki gelaya oo odhanaya: talo wixii miyaad la heshay mise lamaad helinba? Oo markaasaa yundaru waxaa la eegaya ilaa nasri, birtiisii. Nasr waa birtan afka leebka kagaba sugan oo falaa yuujadu fiihi shay, macnaa wax aathaara oo tilmaamaya inuu waxa uu meeshii ku dhacay ama dee lala helay ama dhiig ah ama aathaar kaleba ah lagama helayo. Uma yundaru waa la eegayaa ilaa risaafi. Risaafna halkaa birtaya iska gelayaan qorigan, dee waxa weeyaan markaa sahmigu, taas bay risaaf yidhaahaan. Falaa yuujadu fiihi shayun, iyadana wax laga helayaa ma jirto. Uma yundaru waa la eegayaa ilaa nadiyihi, waa sahmigii, waa cuudkiiba, waa qoriga naftiisii, oo nasrigii waa birtii baa nidhi, risaafna waa halkaa qorigan dee leebkan dee aan garanayna iyo dee waxaan xadiidada afka kaga sugan ay iskaba gelayaan. Fuuqana xalay waan soo marnay oo waa qaansada oo kale, xadhigeeda meeshan leebka dee laga saaro intan markan dee aan laba ganin, taas baa fuuqa lagu magacaaba. Maha watarkee, laakiin waa leebka halkiisaas dee qabanaysa, xadhigan qabanaysa. Nadina xadiidkaaba inama inoogu sharxan yahayoo waa qoriga naftiisa, waa cuudka naftiisa ayaa nadi la yidhaha. Falaa yuujadu fiihi shayin wahuwa alqidxu. Qidxigu qaafta way kasirsantahay, daalkuna uu sukuunsan yahay. Qadax waa tan soo maro, de waa weelba. Qidxiguse waa bal matalan waa qorigan ama cuudkan sahmiga, kaas baa qadxi lagu magacaabaa. Nadina isagaa la yidhaha, kaasna waa la eegayaayo waxba. Uma yundaru waa la eegaya ilaa qudadi, riishadiisii. Kolley mala waa baalal yaryar oo ay markaa halkaa birta afkeeda kuba xidhi jireen oo mooyi mala surcayo waxaa wax kaba tari jireen. Qudad waa jamcu qudatin, oo marka waa riishu sahm, sahmiga riishkiisaba weeye. Bal markaa taasaa la eegayo, iyaduna falaa yuujadu fiihi shay. Maxay sababtu tahay? Sabaqa, sahmigii uu kaba dheereeyey surcadii uu ku socday iyo dee quwadii raamigiisa iyo isagoo wax celiyaba aan helinoo dee mala meel aan hirib uun mooye wax kale aan lahayn uu kuba dhacay, ayaa sabaqa wuxuu ka dheereeyey alfartha, uuska soo bixitaankiisii, iyo wadama, dhiiggiibo intaanay waxba soo bixin ba markii uu ku dhacayba xagga kale ugaba baxay, intaan dhiig soo bixin ee fartha soo bixin. Haddaba markaa dee laabkii caynkaas ahaa wax alla wax ramiyadii kaba midoo isaga aathaarteedoo ku tacalluqay ma jirto, iyaguna islaamkii sidaasay uga dhex baxayaan oo waxay kaga tacalluqayaan maba jirto. Aayatuhum calaamadoodu rajulun, nimankaas waa waqtiga ay soo baxaan, dee markan waa dee amhaasha iyo taas asxaabtaa kuu kaba cabiray, waa waqtigay isu tegayaan ay dee Shawka inta yeeshaan magaarna ay uga baxayaan. Calaamadoodu waa rajulu nin aswadu madow oo ixdaa cadudayhi labadiisa cududood mid ahaani mithlu thadyilmar'ati haweeneyda naaskeedoo kale wiya. Waa nin gacantiisa dee gacani waa u dhan tahay oo u fayoobayd, gacani waa gacan naaqisa, marka intii kalena waabay maqan tahay, laakiin cududiisna waxaabad moodeysay naas dumar oo kale. Adigu waa in hiliba uunoo dhaqdhaqaaqaysa, sida lafdiga xadiidkaba inooguma soo socota ayaa cududiisuba ay ahayd. Haddaba ninka gacanta naaqiska a leh ee labadiisa cududood mid ahaan waa tan naaqiska ah, aada moodaba qidca ama in hiliba weeyo dhaqdhaqaaqayso sadyal mara ama naas dumar oo kale ah, kaas baa iyaga calaamo uga bacnaa nin saasaa kaba mida oo markaa dee iyaga waxa weeyaan kuba dhex jira. Aw mithlu lbadcati waa tanwiic, amase waa badcadu waa qidca min alaxmi, in hilibo oo tadardaru tadardaru macnaa dhaqdhaqaaqaysa, tataxarak oo tadarib weeye, dhaqdhaqaaqaysa taas ma ah, waa intan cadudiis cududiisu. Yakhrujuuna way soo baxayaan, mar rasuulka ilaahay tilmaantiisa eegyo suu tilmaamay iyo waa mucjisaadkiisii. Yakhrujuuna way soo baxayaan nimankaasi, ujeeddadu markaday shawkada yeelanay gaar u baxayaan, wa calaa xiini furqatin kala tag waqtigii oo min annaasi dadka ka mid a, mar muslimiintu ay kala dee furqa ay jirto, iftiraaq jiro, ay qeybsameen, ay firqooyin iyo kooxo kala duwan ay muslimiintu yihiin, ama laba kooxood oo waaweyn loo kala jabay, marka caynkaasay soo baxayaan. Xadiidka calaa xiini furqati min annaas san waaba lagu dabdiyey, waxaa kaloo lagu dabdiyey oo iyadna dee riwaayaadka qaarkood ku yimi xiina bedelkeeda halkaas khayr calaa khayri. Markaa furqatin toorefadu way damisantao bimacna aliftiraaq weeye, waa iyadoo la qeybsan yahay ayay soo baxayaan. Oo taas ee haddii iyada khayri lafdiga xiin uu noqdo calaa khayri firqatin, markaa fada waa la kasrinayaayo, waa meesha iftiraaq baa jira. Haddaba firqo iyo daa'ifo ta u khayr badan oo min annaasi dadka kaba mida, bal markaa dadku ay kala baxaan ee laba kooxood loo qeybsamo, labada kooxood ta khayrka badan weeye, waana dee ta ku taagnayd iyadu daacadii imaamkii xaq ahaydna kuba sugnayd. Bal waxa weeye taas bay ka soo dhex baxayaan ama iyaga kuwa ay kaba baxayaan. Oo markaa waxa weeyaan furqatin marka aan idhaahno waa bimacna aliftiraaq, firqatinna firqadu waa daa'ifa iyo kooxba weeye. Marka haddii iyada xiin ay lafdiga hore aan ku dabdino waa calaa xiini furqatin, waqti dadku ay kala qeybsan yihiinoo iftiraaq jiro, taas bay soo baxayaan. Dee waana sidii dhacday oo markii dee waxa weeyaan dagaalkii adigu markaa Cuthmaan laba dilay ee amiiru lmu'miniin Caliy bnu Abi Taalib lala mubaayacoodee dagaalkii markaa Jamal la uu dhacay, ayay iyagu niman quraadiina way ahaayeen, dee cibaado iyo zuhdi iyo waxyaale iyo qur'aan aqrinteed iyo cibaado badanba marka horeba kuba shuhroobayoo markaas baa iyagoo kaba mida jamaacadii Cali, khaasatan Sifiin inta laga laabmay taxkiimkii uu aqbalay Calina ayay kaba baxeen weeyaanoo waqti markaa geesna Mucaawiya iyo reer Shaam ay jiraan, geesna amiirulmu'miniin Cali bnu Abi Taalib iyo dee dadkii intoodii badnayd ama dadkii dee markaas ay jiraan oo furqadaasi ay jirtay soo baxeen. Markan koox ahaan eegnana dee waa calaa khayri firqa, waa qolada marka dambena layn doonto oo ah waa Cali bnu Abi Taalib, dee jeeshkiisii bay kuwani markii hore kaba mid ahaayeen. Markii la laabmay ayay iyagoo le laa xukma ilaa lilaahi bay meesha ay noqdeen, meel bay isugu tegeen Xaruuro la odhanayay. Dabadeed baa Cali uu u diray Cabdullaahi ibnu Cabaas oo munaadaro iyo dood laba galay, kolley kutubta qaar ay inoogu sugan. Ugu dambeynna in badan oo iyagii ka mid ahaa markii way soo noqdeen, mar baa hadhay haddana, laakiin arrintu ha soo noqdeene markii dambe ayaa waxa adugu ay u baxeen gaar bay intoodii wixii markii noqday un mooye intii kale iyo kuwo kaloo ku biiray ayaa baxo Nahrawaan iyo halkii markii dambe dagaalka inoo soo socda uu kaba dhacay. Taas bay arrintuba ahayd. Bal markaa waktigaas bay calaa khayri firqati min annaas, marka khayr haddaan idhaha firqatin. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid wuxuu yidhi, waa saxaabigii xadiidka warinayay, faashadu waxaan qirayaan caddaynayaan markhaati ka ahy anii anigu samictu inaan maqlay haadaa xadiidkan min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi aan kaba maqlay. Waashadu weliba waxaan dee qirayaa aan caddaynayaan maragna kaba ahay ana Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu Cali bnu Abi Daalib qaatalahum inuu la dagaalamay nimanka, walxaal ana macahu, anigoo laba socda oo maciisa. Fa amara wuxuu amray Cali bidalika arajuli, bialabi dalika arajuli, ninkaa rasuulki Ilaahay sheeguu yihi aayathum rajulu aswadu ixdaa cadudayhi mithlu thadyi lmar'a, ayuu yihi bal doondoon oo dadkii la laayay dhexdoodii kaba baadha. Faltumisa waa la doondoonay, fa wujida waa la helay ninkii oo fa utiya bihi waa la keenay, Cali baa la hor keenay. Xataa nadartu ilayhi, Abu Saciid baa le ilaa aan arkay anigoon xaggiisii dayey calaa nacti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam aladii nacat, isagoo ku sugan tilmaantii rasuulkii Ilaahay uu ku sifeeyey kuba sugan. Bal waa inoo socdaa haddii aan la yidhaha Nahraawaan iyo say arrintuuba dhaceen, xadiid dheer baa inoo soo socda. Waxadaثanii Moxamed ibn lmuhanى qaala xadaثana bnu abi cadiyin can Sulaymaana, waa Sulaymaan Taymi, Sulaymaan ibnu Darkhan, can Abi Nadrata. Abi Nadrana horeynuu soo marmaray iyo marar dee ilaa kitaabka Kitaab uliimaanba bilowyadiisii. Mundir ibnu Malik ibnu Qudaca, nin taabiciya, sida Sulaymaanba taabicuu yahay. Can Abi Saciidin, waa Abu Saciid Alkhudriyo, xadiidkii hore inoo warinayey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakara wuxuu sheegay qowman, qowm buu sheegay, yakuunuuna noqonaya fii ummati, ummadiisa ka soo dhex baxaya, kuwaasoo yakhrujuuna soo bixi fii furqatin min annaasi. Tanfa'da waan daminaynaa, waa waqti furqa ay jirto, iftiraaq iyo kala tag dadka ay kala tegsan yihiin oo la iskhilaafsan yihiin waqti uu jiro ayay soo baxayaan. Simahum calaamadoodna taxaaluqu, macnaa waa taxaluq, waa xiirasho dee timahooda waatii aynu soo aragnay ninkii maxluqu shacr inuu ahaa, tan bay calaamo kaba dhigteen oo inay madaxoodii ay xeeraan dee dadkii waqtigoodii si caadadoodu ayadoo timahooda ay weyneyn jireen si ka duwan. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: hum sharu lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan weeye kuwaasi, aw min ashari alkhalqi, ama khalqiga kuwa u shar badan bay kaba mid yihiin. Ee in mintii litabciid ay kuba sugan tahay iyo inaanay mintaasi kuba sugnayn baa lafdigu yahay. Iyagaa khalqiga ugu shar badan ama waxay kaba mid yihiin khalqiga kuwa ugu sharka badan. Kole lafdiga asharna ee waaba asalkii afcalu tafdiil weeye, waa asalkii horta, laakiin sida khayr oo kale kelimadan kale muqaabilkeeda ah, waxaa dee luqada badani ay tahay inaan waxba hamsada isagoo afcalu tafdiil ay yihiin aan laba gelinoo dee waatan inoogu sugan qur'aankii, axaadiisii iyo keyrba dee lafdigan khayr oo kale iyo shar asalkoodu waa akhyar iyo ashar, waa asalkii, waayo waa afcalu tafdiil laakiin luqa yar weeye in hamsada la raaciyo maantoosan bay arrintu tahay. Markaa tanna waa luqadii yarayd bay kuba yimi lafdigan aw min ashari alkhalq. Wagaaliba agnaahum khayru wa shar can qowlihim hada akhyaru wa ashar. Kole Ibnu Malik ma alfiyada kaafiyadiis. Bal markaasoo dee inta badan sharun iyo khayrun baa kaga filaado, kaga markaa ka qaniyeelay ama ka kaafiyey in la yidhaaho asalkii la isticmaalo, la yidhaaho ama akhyar la yidhaaho ama ashar la yidhaaho. Bal markaa tani waa luqadii yaraydun. Maxaa rasuulku yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh? Yaqtuluhum waxaa layn doona nimankaas adna daa'ifatayni, labada kooxood ee markaa jira dee iftiraaqu dhexdood iyo furqadu waa markaa inay furqaa jirta, laba kooxood baa loo qeybsanyaho waaweyne, labada daa'ifo iyo labada kooxoodta u dhow ila alxaq. Labadaa kooxood dee waa ishayaan, waxbaa laysku hayaa. Bal matalan haddaba ta xagga xaqa u dhow ayaa iyaga layn doonta. Qaala wuxuu uhi Abu Saciid: fadaraba anabiyu sala allahu calayh wasalam lahum mathala. Nimanka caynkaasa waa xagga inaanay islaamkii ka dhex baxayaan oonay waxba kagaba tacalluqin buu mathal uba yeelay. Aw qaala, amase rasuulka ilahi wuxuu yihi qowlan iyaga sha'nigooda ku tacalluqsan oo wuxuu yihi mathal wuxuu uga dhigay alrajulu nin yarmii ganaya alramiyata, waa sayd, waa taa san xalayba soo sheegnay. Ramiya waa faciila bimacnaa mafcuula weeyaan oo waa wixii wax lagu ganayo weeye. Ramiya ama sayd buu wax ku ganaya. Aw qaala wuxuu ihi algarad, qaradkuna waa wixii hadaf lagaba dhigtee dee wax lagu gano ama lagu toog baranayo, taasba qarad. Fayanduru markaa markuu ku gano wixii uu la helayaa u asiibaya, laakiin quwadii ruuxa raamiga ah iyo surcadii waxan baa markiiba uu xagga kale ugaba baxayaayo. Fayanduru waa eegayaa kii raamiga ahaa fi nasli birti, falaa yaraa basiiratan, wax calaamo ah oo tilmaamaya inuu wax sida dhiig iyo waxyaalahaasba ama shay min adam Oo tilmaamaya inuu wax meeshii asiibay ama ramyadii u asiibay ma arkayo. Wayanduru fi nadiyi, waa sahmiga naftiisii, waa qorigii ama cuudkii ayuu eegayaayo, falaa yaraa basiirata. Basiiradu waa wax calaamaha, shay min alcalaamo, sida dhiig yar iyo waxyaalahaasa ma arkayo. Wayanduru fi lfuuqi, fuuqu waa halkan dee dabadiiba ahaydee xadhigan qaansada la saarayay markaas intaan dee wixii marka wixii leebkii la ganin, taas buu eegayaayo, isaguna ina xaggii kale ugaba baxe, falaa yaraa basiira. Waa tii aan xalay soo maray. Wayatamaara fi lfuuq, halkaasu isleey taloma wax yar baa jira, waa shaki maaha wax dee mala halkaasaa shaki ruuxii gelinayso, isla malaa wax yar baa meesha kaba muuqda, isagiina wax basiira ama wax calaamo ah oo dhiig iyo waxyaalaha caynkaas kuma arkayo. Qaala wuxuu yihi raawiga xadiidku, qaala waa Abu Nadra, qaala Abu Saciidin, Abu Saciid baa wuxuu yihi: wa antum idinkaa qataltumuuhum, nimankii caynkaas ahaa laayay, iyo ahlalciraaqi, reer Ciraaqow, idinka ayaaba manqabadaa yeeshay, idinkaana daa'ifatayni ila alxaqi, nimankaa idinkaa kuwii laayay idinkay haayeen. Reer Ciraaq buu la hadlayay markaa, dee waana jeeshkii Caliya. Weli xadiidka duruqdiisi iyo riwaayaadkii baa inoo socda. Xadaثna Shaybaan ibnu Faruuqa qaala xadaثna Alqaasim wahuwa bnu lfadl alxudaaniyu. Xudaan waa reer, waana nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynay dabaqadii Imaam Maalikiya oo hiqa ah. Bal markaa laakiin waxay yidhaahaanba isagu waa reer Asdiya, reerkan waa dhex degay uun loo nisbeeyey, sida Sulaymaan Taymiba reerkaas Taym waa dhex degay, kama mid ahayn reerka, kama dhalanay, sidaa loogu nisbeeyo. Xadaثna Abu Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: tamruqu waxa bixi doonta, takhruju maariqatun, waa daa'ifatun, maariqatun waa daa'ifo khaarijo ah oo baxaysoo dee daacadii kaba baxaysa ayaa soo bixi doonta. Dee waa taasna diinkii ama islaamnimadii way ka dhex baxaysaa, sida axaadiidan ku hayne. Cinda furqatin, maxay soo baxaysaa maariqadaasi iyo daa'ifadaasi? Waa cinda furqatin, iftiraaq iyo kala tag waqtigeed iyo agteed, min almuslimiina, waqti muslimiinta iftiraaq jiro, furqa jirto, la iskhilaafsay oo la qeybsamay ayay ka soo dhex bixi doonaan. Yaqtuluhaa, maariqadaa waxa layn doona oo dili doona awla daa'ifatayni, labadaa kooxoodee markaa dee furqaduba ay kaba dhaxaysiya iftiraaqu, ta u dhow bilxaqi, xaqa u dhow ayaa layn doonta. Bal weli xadiidka duruqdiisii waliba qeybaha dambe inoo socda. Xadaثna Aburabiic الzahraniyi wqutaybaة bnu Saciidi qaala Qutaybatu xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: takuunu waxa ahaan fii ummatii, ummadayda, firqataani, laba kooxood oo waaweyn oo dee markaa iyaga iskhilaafsan, iska soo horjeeda, ummadda dhexdeeda ka soo bixi doona. Fayakhruju waxa bixi min beyniba, iyaga dhexdood, dee markay furqadii timi, haddii mid la ye way adkaan laydba inay soo baxaan, markaa dhexdoodiiba ayaa waxaa dhexdooda ka soo bixi doonta maariqatun, waa daa'ifatun, maariqa daa'ifa diinta kaba baxaysa. Yeli waxaa tawaliyaya qatlahum, layntooda nimankaa la laayo, awlaahum, waa dadka muslimiinta ee iskhilaafsan kuwa ugu dhow bilxaq, kuwa xaqa ugu dhow ayaa layn doona, oo macnaha dee waa daa'ifada dee qolada ka soo horjeeda ay buqaada markaa ay yihiinba. Xadaثna Maxamed ibn Musanى qaala xadaثna Cabdulaclى qaala xadaثna Daawud wa ibn Abi Hind can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: tamruqu maariqatun, tamruqu waxa soo bixi, macnaha takhruju weeye maariqa, waati yamruquuna min addiini kamaa yamruqu samu, macnaa yakhrujuuna wey, waa daa'ifo khaarijo ah fii furqati min annaas, waqti dadku ay kala tegsayin, fayali qatlahum awla daa'ifatayni bilxaq. Xadaثanii Cubaydullaahi Alqawaariiriyu qaala xadaثana Moxamed ibn Cabdillaahi bn Zubayr qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaanku waa Sufyaan Thawri, can Xabiib bni Abi Haabiti can Adaxaak Almishraqiyi. Markii dhoweyd waxaan soo haynay Addaxaak Alhamdaaniyi baan markan casharka dee bilowgiisii ama wadaxaaku Alhamdaaniyu, imikana Addaxaaku Almishraqiyu waa nin keliya, waa ninkaa hore.
Waa taan lahayn waa ina Sharaaxiil. Halkan almishriqiyuna miimtu way kasrisan tahay, waxaana dee qolooyin baa malaha fatxul miim kuba dabdiyeen, laakiin taa waxay ku tirinayaan inaanay sawaab ahayn ee almishriqiyu, mishraqna waa jirib reer Hamdaan kaba mid ah weeye, waa jirib adigu Hamdaanna waa qabiilo ballaadhan bay ahayd oo Yama degi jirtay. Mishraqna waa jiribkiisii hoose oo waa jirib reerkaa kaba mida, taas bay nisbadu tahay, waana taa dee marka dhaweydnin kaba soo sheegnay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam fii xadiidin dakara fiihi uu ku sheegay qowman, fii xadiidin dakara waa sheegay rasuulka ilaahi fiihi xadiidka qowman qowm yakhrujuuna calaa furqatin mukhtalifa, furqo macnaa iftiraaq iyo kala tag iskhilaafsan waqtigeed iyo taa korkeed bay soo bixi doonaan. Yaqtuluhum waxa layn doono kuwa maariqada ama qowmka aqrabu daa'ifatayni, labada daa'ifo kuwa u dhow, min alxaqi xaqa u dhow ayaa layn doonaa. Bal baab kalea inoo dambeeya, axaadiista waa inoo socotaa, dee mooyiba inaan casharka xataa ka wada gaadhsiin karno inaan wada dhamayno, waayo baab kaloo kasii dambeeyaana waa jiraaye. Horta bal axaadiidan imaka ama xadiidkan iyo ama axaadiidan aan hayno, kolley dee Abu Saciid iyo Cali bnu Abi Daalib iyo saxaabo kaloo kala duwan baa wariyay axaadiida khawaarijta kuba tacalluqsan, oo dee waxa weeyaan axaadiistiina marka la eego duruqda badan ay leedahay, kuwan sifadoodii umuurahooda waa axaadiida mablaqa tawaatur inooba gaadhay. Waxaa horta inoogu sugan mucjizo ama mucjizaad rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, mucjizaadkiisii ka mida iyo aclaama nubuwatih. Waxaa xadiidka kuba sugan dee isaga dabadii ummaddu inay sii jiri doontay, shawka yeelan doonto, dee waana tii jirtay. Waxaa kaloo xadiidka inooguma sugan in iftiraaq dhici doono iyo in la kala jabo oo la qeybsamo, waana sidii dhacdayba dee markii Cuthmaan la dilay dabadeedba dhawacday. Waxaa kaloo axaadiida rasuulka Ilaahay kuba inoogu sheegay inay daa'ifo maariqi ay soo bixi doonto waqtiga caynkaasa, oo dee weliba rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay salaadooda marka dee ay badan yihiin oo loo markaas loo eego dadka kale salaadooda inay la yaraysanayaba, oo xagga waxa weeyaan dad cibaado badan oo xaggaa zuhdiba ku shuhroobay, qur-aanka tilaawo badan bay ahayd, dee siday xaaladoodu ahayd oo dee xataa dagaaladoodiiba dee waa siday xataa salaadaas iyo waxyaalo ay dee iman jireen, oo kolkole intay soo galaan Ciraaq iyo magaalooyinkoodii dee Kuufa iyo hadday doonaan Basra, inay iyagoo haddaa daa'ifo yara ay masjidka intay iska galaan iyadoo ciidamadii ay joogaan, salaad hadday doonaan caawo dhan bay iskaga jiri jireen, xataa iyagoo barhkood dumar la socday sida Khazaalo naagtii la odhan jiray, iyaduna dee taas ahayd oo dagaalada la geli jirtayoo xataa lagu ceebeynaya Xajaaj oo kale habeenbay dee masaajidka keligeed iyadoo koox iskaga tukanayeen oo in badan joogtay oo uu soo bixi waayey Xajaaj iyo ciidamadiisuna. Dee markaas kalena dhibtoodu jirtay, waa niman ku dagaalamayahay, dee waxay ictiqaadsan yihiin oo iyagu waxay lahayn idinkaaba xaq ah, qur-aankii bay awilanayeen oo markaasoo dee ciidamadii in yaroo kooban oo iyaga kaba mida ayaaba dee khaasatan markii lasoo dhaafay weeyaan cahdigii khilaafadiyo taa ee markan dambe dee dowladdii reer Bani Umayo iyo dhibta weyn, khaasatan Yaziid ibnu Cubaydullah ibnu Ziyaad iyo markii Ziyaad iyo aabihii ay dhinteen Ciraaq intii ka dambeysay Yaziid markuu dhintay khilaafkaa kale yimi ay xoogeysteen oo kale, ilaa dee markaas kolley waxaa la arkaa dee ciidamada aad bay inta badan looma joogi jirinba oo ama dadka loo dirayo iyagoo kooban bay haddana soo jebin jireen, ilaa markii dambe Muhallab ibnu Abi Sufra la odhanayay oo iyagu tawaliyey dagaaladoodii, xeelad iyo si kastaba kula dagaalamayay, u adkaystay oo u sabray sanado badan, ayaa markii dambe shawkadoodii dee daciifiyey Muhallab ibnu Abi Sufra. Ee intii horeyse o dhan ba waa la kari la. Bal haddaba dad saasa ayay ahaayeen oo rasuulka Ilaahay markaa wuxuu inoogaba warramay dee meel aan mawdica tashdiid ahayn inay isku adkeynayeen oo jaanibkii diinka salaadii iyo qiraa'adii ay kuba xeel dheeraanayeen, waana tii la arkay ay kuba maalan kaba soo qaado dee bal waxa weeyaan diintii dee iyadu samxada ay qur-aankii dee si u ah si aan ahayn ay kuba awilanayeen. Bal waa umuuro oo islaamkii iyagoo dee saa iskuba adkeynaya haddana aanay xuquuqdiisii oogahayn oy kaba baxayaan. Waxaa rasuulka Ilaahay sheegay ahl alislaam inay la dagaalamayaan iyagoo ahl awthaan daynaya, waxyaalahaasoo dhamiba waa wax la arkay. Waxaa rasuulka Ilaahay inoo sheegay salawaat ullahi wasalaamu aleyh xadiidan qolooyinkan iskhilaafsan ee markaa jira labada daa'ifata u dhow xaqu inay layn doonto. Dee waxaana tawaliyey Cali bnu Abi Daalib, isagaana markaa beecadiisu ta saxiixa ahayd, isagaa imaamkii xaqa ahaa.
Ciddii ka soo horjeedayna dee markaas iyagu muta'awiliin haba noqdeen oo dee taase, laakiin dee markaa buqaadi oo kale ayay ahayd isaga daacadiisa kaba baxay. Xadiidkii kale isna kitaabkaa kuwa sugnaa, waxa Camaarin taqtuluhu lfi'at lbaaqiya, waana dee isagoo ciidankii Cali ka mid ahaba laba dilay. Bal taasoo waa umuurahan axaadiida inoogu wada sugan oo mucjizaadkaas oo dhami waa wax wada muuqday. Welina umuuro waa inoo socdaan. Bal waxaan leeyahay xalay waan dee kutubta qaarkood oo yar tilmaantaan idin ayaa sheegay marka la eega akhbaartooda iyo nashadoodii iyo bal tadawurkii muctaqadaadkooda. Waayo marka hore waxay kuwa bilaabeen iyagoo dee dadka qaar sida dee Cuthmaan iyo Cali bnu Abi Daalib iyo qoom saasa iyo dee ciddii kale laba dagaalantay ahluljamal iyo gaalaynayay, iyadoo taasi kaba bilaabatay inay u arkayeen inuu ruux hadduu kabiire ku dhaco inuu gaaloobayo. Taa arrinka waa tadawuray oo dee markii dambe waxaabay noqotay inay hadday doonti ay xaydadii salaad kuba waajibiyaan, sida xadiidkii Caaishaan soo marray markii Mucaada weydiinaysay maxay haweeneydan caadadani salaadiina aanay uqalaynayn soomkiina uqalaynaysa, ay ku lahayd maxaruuriyati, waayo way ku waajibinayaan arrintaas oo kale. Rajmigii oo kale markii dambe inkireen iyagoo qur-aankii un mooye mala sunnihiiba inkiraya. Goyntii gacantu ay ka dhigeen halkan lagama gooyo garabka iyagoo bal markaa taasoo waa waxyaal. Dee markii dambena iyagaa kooxo aada u badan noqday, sida Azaariqa nimankii la odhanaya, Naafic bnu Asraq iyo ninkii Najdat bnu Caamir oo isagu waxyaalo kale laba yimi oo ah alla ninkii aan dee dadkan muslimiinta la dagaalamin dagaalka u raacinba inuu gaal yahayba, waayo qolooyinka kale barhkood qacadiye la odhan jiray baa jiray sida Cimraan bnu Xidaan iyo dee qowmkii. Bal waxa weya markii dambena ay noqdeen inay carruurtiina ay yidhaaheenba iyagay kaga mid yihiin inay carruurtana layn jireen. Bal waa afkaaro badan oo tadawuray. Bal waxaan leeyahay kolley nashada hore iyo umuurahaas iyo wixii lagaba qoray iyo say arrintu ahayd iyo dagaalka Nahraawaan si u dhacayo waxyaalo iyo bal akhbaarihii iyo axaadiidta khaasatan iyo duruqda kusoo aroortay, malaa meesha dee dhow een idiin tilmaami karo. Waxa weeyaan ruuxuna fikrad guud iyo tasawur guud iyo bal wixii jiray uu arki karo. De waa nin naaqido xaafida leh, waa Fatxulbaari. Kolley iyadoo axaadiidani meelo kala duwan kusoo arooraan, laakiin waa mujaladka 12aad, kitaab Istitaabati Lmurtadiin, safaxaad dee kuwa Fatxulbaari oo midkiiba dhowr safxa isaga dhigmi kartaa ayaa dee kolley akhbaarta iyo duruqdii axaadiidan iyo riwaayaadkii iyo iyaga bal xaaladoodii iyo umuurahaasi ay kuba sugan yihiin. Waa mujaladka 12aad, kitaabu Istitaabati Lmurtadiin. Axaadiidan qaab kamida ayaa halkaa uu kusoo arooriyey, isagoo meelo hore calaamaat nubuwa iyo keyrkeedba ay kuba soo arooreen axaadiid in ka horreysayna ay kuba soo arooreen, laakiin waa meesha uu dee bal umuuraha ku tatabucay. Marka la eego tadawur bal arrimahoodu say ahayd, nashadoodii hore iyo waxyaalihii iyo axaadiidan ka hadalkeed iyo duruqda kale xataa kaba baxsan, dee marka la eego labada saxiixe riwaayaad kuba yimi iyo umuuraha naqdinteediiyo bal wixii adigu bal waa umuuro dhan oo kolley tasawur guud a u yeelanaysaan iyo bal waxyaalaha jira. Bal in masaladii aan kaba hadlayna xagga takfiirka oo kale iyo maxay tahay iyo umuurahaas oo kalena iyadna si fiican buu uba baxtaya, isagoo culimadii ka horreysay aqwaashoodiiyo sooba naqlinaya. Bal waxaa leeyahay halkaa idiin tilmaamay kitaabu Istitaabat Lmurtadiin aad buu muhim u yahay si ruuxu bal waxyaalihii jiray iyo nimankan iyo xaaladoodii oo dhan iyo khaasatan nashadoodii hore say ahayd iyo waqtigii Cali bnu Abi Daalib iyo intii kaba dambeysay iyo waxyaalihii yimi, riwaayaadkan yimi iyo masalada takfiirka iyo umuurahaas oo dhan waa umuuro si dhan a ugaba helaysaan oo dee aad meelaha kale qaaliban iyadoo saa urursan aydaan kaba helahayne. Bal halkaa uba laabma, welina way inoo socdaan. Kolley masalada kalena waan kusoo yarlaami doonaa, lakiin axaadiida inoo socota. Bal imaka halkan waxaan leenahay waa mucjizaad mutacadida ah. Rasuulka Ilaahay aclaamtii nubuwadiisa dadkii ka maqlay baa u joogay arrimaha noo arkay, welina dee umuuro kale ayaa inoo dambeeya, waaba kuwan. Baabu taxriidi calaa qatli lkhawaariji. Haadaakani baabu taxriidi, boorintii layskuba boorinayay baabkiisii weeye. Calaa qatli lkhawaarij may waa nimankaa khawaarijta leyntooda la laayo, taas boorintii layskuba boorinayay. Kolley laynta halkani macnaa waa qitaalkooda oo dee dagaalkii ayaa lagu dilayaayo, dee waana si ay saxaabadu yeeleen oo markii ugu horreysay Xaruura ay kuma kulmeen sidaan soo sheegnay munaadara ayaa Cabdullaahi ibnu Cabaas laba galay oo in badan oo kumayaal ahayd baa markaa soo noqotay. Markii dambe laakiin haddana Cali markaa uu khudbaynayo oo kale la faafiyey, wuxuu ka laamayba taxkiimkii iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa dee adigu Cali uu intuu ayay markii dambe bilaabeen kelimada inoo soo socotay laa xukma ila lilah oo kale iyo Ayay bilaabeen oo markaasaa Cali wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu wa ardaahu: saddex arrimood baa nagu leedin, masaajidda inaanan idin diidin, taas wixii aafay ah ku leedihiin inaanaan idinkama mancin, inaanaan dagaal idinku bilaabin ilaa idinku dee dagaal dhiig daadisaan ama dariiq aa goysaan. Dee markii dambey isurursadeen Nahraawaan tegay inay dadkii muslimiinta bilaabeen inay laayaan, xoolahoodii ay qaadaan oo kale, dadkiina ay laayaan, sida Cabdullahi ibnu Khabaab iyo dad kaleba ee ay duruqdii gooyeen, markaasuu laba dagaalamay. Marka waxaan leenahay haddii arrintu fikirun ay tahay, dee fikirkii in bal ama dee saa munaadaradaas oo kale loo caqli celiyo, bal haddii taas baaba kan ama wax kale dee haddii laguma sameeye. Laakiin qatligii haddii la leeyahay waaba gaalo, dee gaal lagu gaaleeyo siday culimada qaarkood kuma tegeen, sax, iyada taasi way imanaysa. Laakiin haddii kale waa markaa ay dee umuurahaasi u buuxsamaan, intay showka yeeshaan iyagu ay yihiin kuwa dee waxaa samaynaya, ayaa dee qitaalkoodii iyo qatligoodiiba uu imanaya. Laakiin afraad ra'yigii xambaarsan san dee waxa weya takfiirkii oo kale iyo oo bal matalan taas haddii dee la yidhaaho ra'yiga takfiirkani gaalnimuu keenaya, waa dee murtadiin oo saas tii baa lagula mucaamaloonaya. Laakiin intooda badani taa kumay xukmin, waana wax inoo yar dambeeya. Oo bal markaa qatligii waxaan uga jeedaa baan leenahay la dagaalankii lala dagaalamayo, dee la dagaalankii baana qatligii keenaya. Laakiin ruuxu keliya unoon shawko lahayn oon quwo lahayn oo kale, taas dee baab kale ayay noqon sidii loogula tacaamulaye. Macnaa qatli un haddaan lalahayn dee markaaba gaalnimo iyo riddo aan lagu xukminahayn. Xadaثna Maxamed ibn Cabd llahi bn Numayri wa Cabd llahi bn Saciidin ilashaju jamiica can Wakiicin, waa labadooda wada jira. Qaala Lashaju: xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Acmashu can Khaysamata bn Cabdiraxmaan bn Abi Sabre. Intaan sake ku jirnaan soo maray, aabihii iyo awowiina suxba inay leeyihin baynu hore u soo maray. Can Suwayd bni Khafalata, isagana Suwayd hore waan u soo maray, waa nin taabici oo mukhadrama, waqtigii rasuulku islaamay waanu u soo hijrooday rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, laakiin dee waa isagu arrinta qabsatay maalintii rasuulka Ilaahay la aasay buu Madiine soo gaadhay. Waa maalintii rasuulka Ilaahay la aasay ayuu Madiine soo galay, laakiin hortii buu islaam ahaa, markii dambena aad buu u cumreeyey Suwayd ibni Khafala. Qaala wuxuu yihi: qaala Caliyun, Cali baa yidhi: idaa xadadtukum, haddaan idiin waramo, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan wax idinka waramo oon xadiid idinka sheego, fala in ama akhira min asamaai, inaan ka soo dhaco samada, axabu ilaya, aniga xaggayga looga jacayl badiyo oon kaba jeclahay, min an aquula calayhi, inaan korkiisa ku qowlo, maa lam yaqul, waxaanu odhan. Oo macnaa rasuulka Ilahay haddaan wax idinka sheegaya waxaan ka maqlay, waa xadiidkiisii, oo anigoo samada inta ka soo dhaco dee dhulka saasba ku soo dhaco saa ku googo ah ayaa aniga aan ka jeclahayba rasuulka Ilaahay waxaanu odhan inaan dee aan idhaaho waa yidhi taas. Waidaa xadatukum, haddaan idiin waramo, fima beynii wa baynakum, fa ina alxarba khidca, dee dagaal buu ku jiray oo haddii laakiin arrintu ay tahay taas, dee fa ina alxarba, dagaalku, khadcatu, khiyaamo weeye. Rasuulka Ilaahay baaba yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh yowma alkhandaq: alxarbu khadca. Kolley khudca iyo khudaca iyo khadca intaba way kuba dabdiyaan. Bal waxa weye dagaalku waa khiyaamo, ama ha noqoto dee tawriyo oo kale haba noqoto iyo wixii kale xeele iyo khiyaamee laba sameynaya. Kol haddii cid laysayo dee taasi waa baab kale oo iyada dagaalku waa khiyaamo. Hadallo ama tawriye ah wuu odhan karaa ruuxii, waxyaalo kalena bal waabay iman karaan, been jaanibka waaba la sheegi karaa haddii dee maslaxa ay kuba sugan tahay. Laakiin wixii bal matalan aan rasuulka ilah idinka soo naqlinaya waa saan u soo naqliyay. Marka wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaalu ku qowlayo: sayakhruju, waxaa soo bixi, fii aakhiri zamaan, de waa zamankii khilaafada aakhirkeedu markaa taase, qowmun, qowm baa soo bixi doona, axdaathu lasnaani, da-yar oo niman dhalinyaro ahoo dee da-doodu ay yar tahay, sufahaa laxlaami, caqligooduna uu caqli dara ama garaad daran weeyaan, oo caqligooda uu yahay mid dee yar oo caqli yar ama caqli taas oo garaad daran. Yaquuluuna, kuwaasoo ku qowlaya, min khayri qowli lbariyati, bariyada qowlkeeda iyo bariyada waxay ku hadasho wixii ugu mudnaa oo hadal fiican oo daahirkiisu sawaab yahay, uu toosan yahay bay kuba hadlayaan, sida qowlkooda laa xukma ilaa lilahi oo kale. Taas waa haddii saan idhaahno. Barkood baa kaba dhigay lafdiga in imika qalbi jiro oo macnuu uu yahay min qowli khayri lbariyati, bariyada kii ugu khayrka badnaa qowlkiisi.
Waa kuwan qur-aankii bay xujaysanayaan oy daliishanayaan. Rasuulka Ilaahay haddii axaadiidiisi qaar waa kuwan le waan kuba dayanaynaa, marka taasay ku qowlayaan. Yaqra-uuna way aqriyayaan alqur'aana, laakiin de waxay ku camal falayaan maaha, hadalkii way fiicnaynayaan, laakiin camalkii dee san ay u awilanayaan arrintu taas ma aha oo way fixumaynayaan. Yaqra-uuna way aqriyayaan alqur'aana, laa yujaawizuhu mana gudbayo xanaajirahum cunahooda iyo markaa hunguryadooda ma dhaafayo qur'aankuba. Yamruquuna way baxayaanoo min addiini diintii kamaa yamruqu sahmu leebku si ugaba baxa min aramiyati ramiyada, waa wixii lagu ganay. Faidaa laqaytumuhum haddaad nimankaa la kulantaan faqtuluuhum laaya. Rasuulka Ilaahay baa amraya haddaad la kulantaan nimanka caynkaasa markaa ay soo baxaan weeye. Dee waa kaa kii isaga icdil yaa rasuulallah ma ittaqillaha ku lahaa iyo waa kii lahaa kuwan bay kaba uu ka mid yahay. Ee marka ay soo baxaan shaw ka yeeshaan laaya. Fa ina fii qatlihim layntooda la laayo ajran baa kuba sugan oo dee waa dadkaas yascawna bilardi fasaadan, dhulkii bay biinayaan, dadkii muslimiinta intay gaaladii iskaba daayaan bay laynayaan, bal dadkii muslimiinta bay gaaladii ay la jihaadiyeen ka jeedinayaan oy kaba shuqlinayaan. Marka iyaga taas qatligooda ajri weyn baa kuba sugan, maslaxa weynna way kuba sugantee laaya. Fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaamati, Ilaahay agtiisa ajri weyn baa ugu sugan maalinta qiyaama ciddii laysa. Oo markaa bal xadiidka waxaa inooguma sugan inay dee nimankaas ama qitaalu lkhawaarij dee waa kan rasuulka Ilaahay uu amraye, xadiidka oo sariix buu ku yeela dagaalankooda uu waajib yahay. Kolley buqaadana wixii dee daacadii imaamka kaba baxay shawka iyo quwalana culamadu kalaba mid bay dhigaan oo wuxuu halkan imaamna uu leeyahay taasi waa ijmaac min alculamaa oo ciddii khawaarijtii iyo ashbaahdoodii oo dadka ahlalbaqyiga hadday imaamkii saasoo kale uga hor yimaadaan oy daacadiisii kaba baxaan oo ra'yi aljamaaca ay khilaafaan oo dee muslimiinta kelimadoodii ay markaas ay saasoo kale u qaybiyaan bacda indaarihim walicdaari ilayhim, waxaa waajibaysa dee la dagaalankoodii lalaba dagaalamayay, faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Laakiin dee marka islaamnimo loo xukminayo koodii jariixa ee dhaawacnaa laysma raacinayo, lama dilayo. Koodii jabay waa laga hadhayaa oo dee iyagu waa xukm alislaam, waa markaa loo xukumayeen gaalo lagama dhigin. In asiirkoodii lasoo qafaashay lama dilayo, xoolahoodiina bal wixii dee dagaalka ku baabaa mooye, laakiin wixii kale waa waxay leeyihiin bay noqonaysaa. Marka dee waasan hadiyo goor waa buqaada xukumkoodii taasi. Bal iyada masaladan gaarka ah ee qoladan ayaa inoo socoto, haddii dee laga dhigayo gaalnimo imaka sariixa inay gaaloobayaan, si dee murtadiintumaa loola mucaamaloonayaayo xaggii sabigii iyo maalkii iyo wixii xukum kala yeelan ee waa marka islaamnimo loo xukumayo. Xadaثana Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa xa waxadathana Maxamed ibn Abi Bakrin almuqadamiy wa Abu Bakr ibn Naafic Maxamed ibn Axmed ibn Naafic weeye, horeynu usoo aragnay. Qaala Maxamed ibn Abi Bakr iyo Abu Bakr ibn Naafic waxay yidhaheen xadaثana Cabdالraxmaan ibn Mahdiyin qaala xadaثana Sufyaan waana Thawri kilaahumaa can ilacmashi. Markaa Sufyaan iyo sanadkii hore Ciisa bnu Yunus baa dariiqa hore inooguma sugnaa, labadaasi waxay xadiidka ka wada wariyeen Acmash bihada lisnaadi, waa isnaadkii horo, Acmashna waa kii Wakiic dariiqii hore kaba wariye, wa can Khaysamata can Suwayd ibni Khafala qaala qaala Caliyun can Caliyin, markaa milahu xadiidkii hore mid laba mida. Xadaثana Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثana Jariir xa waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi wa Zuhayr bnu Xarbin qaaluu intuba waxay yidhaaheen xadaثana Abu Mucaawiyata kilaahuma can ilacmash. Marka markii hore Cuthmaan ibn Abi Shayba Jariir ibn Cabdilxamiid baa dariiqa hore uu kaba wariyey. Haddana saddex kaloo sheekhoo Muslim oo midi Cuthmaan walaalkii uu yahay Abubakar ayuu Muslim dib ugu noqday oo saddexan dambe Abu Mucaawiye ka wariyeen. Kilaahumaana wuxuu leeyahy waa Abu Mucaawiye Jariir ibn Cabdilxamiid can ilacmash. Marka markii hore waxaan soo aragnay Ciise bnu Yunus iyo Sufyaan Thawri, waxaa kasii horeeyey Wakiic ibnuljarax baa kaba sii horeeyey. Imikana laba kale ayaan aragna oo Abu Mucaawiya Jariir ibn Cabdilxamiid, intuba Acmash bay kaba warinayaan. Xadiidku waa xadiid Acmash marka bihada lisnaad, walaysa fii xadiidihima, laakiin labadan dambe waa Abu Mucaawiya iyo Jariir xadiidkooda kumuu sugnayn yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahm min aramiya. Macnaa Sufyaan Thawri iyo Ciise bnu Yunus intaasi way ku sugnayd, sida xadiidkii Wakiic ba ay uguma sugnayd, laakiin labadan dambe Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo Abu Mucaawiye Markii Acmash xadiidka ka wariyay, inta kale waa la mid oo way la wadaagsadeene, jumladaasun baan kuma sugnayn riwaayadooda. وxadثna محamed بن abi bkri المqdmiy قال xadثna بن culayة وxamaad بن زaydi xa وxadثna qtaybaة بن سacيidi قال xadثna Xamaad بن زaydi xa وxadثna abubكر بن abi shaybata wazuhayr بن xarbi wlfd lahma, lafdiga labada dambaale, qaala xadثna ismaaciil بن culayata can ayuuba. Ibnu Culaya iyo Xamaad way sinaayeen, imaka labadan dambe Ismaaciil bay kaba warinayaan. Can Ayuuba can Muxamadi can Cabidata can Caliyin. Ayub waa Ayub Sakhtiyaani, Muxamedna waa Muxamed Ibnu Siiriin, Cabidatana waa Cabidata bnu Camrin Salmani oo waqtigii rasuulka waa islaamay, laakiin ma arag rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, isagoona mid mukhadrama asxaabtii Calina kaba mid ahaa. Bal markaa Cali bnu Abi Daalib baana xadiidkiisu kollina waa xadiid dariiq dheerna ama inta dambe qaadan doona baabka inta dambe insha Allahu tacala xadiidkan Cali baa qaadan doona. Wuxuu yihi markaa can Caliyin qaala dakara alkhawaarija faqaala. Malqaaladan faacilkeedu waxa weeye Cabiidatu bnu Camrin Salmani, oo markaa macnuhu muxuu yahay? Can Cabidata can Caliyin qaala, wuxuu yihi Cabidata dakara uu sheegay Cali oo wuxuu hadal qaaday alkhawaarija oo faqaala. Markaa qaaladaa waxaa leh oo faacilkeedu yahay Cabidatu bnu Camrin buu yahay. Ibnu Xibaan oo kale kitaabkiisa maxaa kuma sugnaa? Can Cabidata can Caliyin qaala, can Caliyin dakara alkhawaarija, can Cabidata qaala dakara, waa Cali markii uu sheegay dakara alkhawaarij oo bal adigu waa sidee ka yar, laakiin muhimku waa qaaladan faacilkeedu waa Cabidata. Faqaala wuxuu yihi Cali markuu hadal qaadi nimankaa khawaarijta fiihim dhexdooda waxaa ku sugan oo kamida rajulu nin mukhdajulyadi gacantiisu ay naaqis tahay, aw muudanulyadi waa isla macne oo mukhdaj iyo muudan macnaa naaqisulyad, gacantiisa ayaa naaqisoo dee waaba malaa diraac maba lehe, waa cudud un. Aw ma'huunulyadi oo waa adigu kelimaad isku dhow dhow. Mathuunna imaka halkan waxay leedihi macnuhu waa naaqisnimadii uunoo waa kelima sagiirulyadi mujtamicuha ka thaduwati thadi, waa gacantiisu si waata thadi nisaa oo kale rasuulka Ilaahay riwaayadii hore inooguma shabahay. Waa mathuun macnaa ay yar tahay oy urursan tahay saa naas oo kale iyo ama in dee waslad hilib oo dhaqdhaqaaqayso oo kale xaaladeedu ay tahay. Lowlaa an tabdaru, Cali baa leh, haddaydaan de inaan dee idinka cabsanayn inay kibirtaanba oo arrinkan iyo waxyaalahani uu idin geliyo iscajabin ay iscajabisaan, laxadatukum waxaan idinku warrami lahaa bimaa wacada Allahu aladiina yaqtuluunahum, kuwa nimankaa laynaya wixii Ilaahay ugu ballan qaaday ee rasuulka Ilaahay sheegay ayaaban idiin sheegi lahaa haddaan kama baqanayn inay taasi idin cajab geliso. Calaa lisaani Muxamedin bima wacada Allahu aladiina yaqtuluunahum calaa lisaani Muxamedin sala allahu calay wasalam, Moxamed carabkiisa wixii ugu ballan qaaday Ilaahay dadka kuwaa laynaya. Qaala Cabida wuxuu yihi qultu waxaa idhi anta adiga miyaa samicta maqlay, samictahu xadiidka min Muxamedin sala allahu calayh wasalam, Nebi Moxamed baa adaa ka maqlay? Qaala Cali baa wuxuu yihi i warabbi lkacba, i warabbi lkacba, i warabbi lkacba, haa haa, Ilaaha Kacbada ayaa rabbigeedaan kuba dhaartaye adaa kaba maqlay rasuulka Ilaahay. Bal xadiidku waa inoo dambeeyaaba riwaayadiisa dheer waaba tan. Xadathana Maxamed ibn Muhana Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثna بن abi cadiyi can ibni cawni can muxamedi can Cabidata qaala anahu qaal, Cabida wuxu uhi laa yuxadithukum idinma waramayo ilaa maa samictu minhu, waxaan Cali ka maqlay mooye wax kaloo arrintan ku tacalluqsan oo idiin sheegayaa ma jirto. Fadakara can Caliyin, Cali ayaa wuxuu ka sheegay naxwu xadiidi Ayuuba marfuucan, oo dee fadakara xadiidka waa Cabida wuxuu ka sheegay, laakiin maanta Ibnu Cawn baa Moxamed kaba warinaya halkii Ayubu Sakhtiyaani uu ka warinayay Moxamed Ibnu Siiriin. Markaa naxwu xadiidi Ayuub, xadiidkii Ayuub ee uu Moxamed kaba wariyey aynu imanka kaba soo baxnay wax laba mida marfuucan xaalu yahay. Bal xadiidkan baa dheer oo waa kan. Xadaثna cabd بن xumaydi qala xadaثna cabdالرaزاq بن hamaami qala xadaثna cabdالmلك بن abi Sulaymaan qala xadaثna Salamaة بن kuhayli qala xadathanii Zayd bnu Wahbin iljuhaniyu.
Zayd ibnu Wahab baa ii waramay, Salamana waa taabici isaguna ee reer Juhayna. Wuxuu iigu waramay anahu kaana inuu ahaa fi ljeishi ciidankii aladii ciidanka aladiina ciidankaasoo kaanuu ahaa maca Caliyin radia allahu canhu. Macnaa Cali ciidankiisii ayuu ku jiray Zayd ibnu Wahab. Markaasaa muxuu yihi: aladiina kuwaasoo saaruu u socday ila alkhawaariji, nimankii xagga khawaarijta u baxay ee nimankaas la dagaalamay. Faqaala Caliyun radia allahu canhu, Cali baa wuxuu yihi: ayuha nnaasu dadow, inii anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: yakhruju qowmun, qowm baa soo baxaya, min ummatii yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aqriyaya, oo laysa aanay ahaanin qiraa'atukum qiraa'adiina qur'aanka aqriyaysaan ilaa qiraa'atihim binisbati ilaa qiraa'atihim, marka qiraa'adooda loo eego bishayn, idinku markaa dad wax aqriyaba ma tihin. Marka iyaga qiraa'adooda iyo siday qur'aanka ugu dadaalayaan, tilaawadiisa u laazimayaan, habeenkii ugu tahajudayaan, marka laydin eego waxa weeyaan taas waxba salaamatin. Walaa salaatukum ilaa salaatihim bishay, walaa salaatukum salaadiinuna ma aha oo ma aha ilaa salaatihim, waa binisbati ilaa salaatihim wey, marka lala muqaaraneeye loo eego salaadooda bishayn, salaadiina wax ma aha. Waayo oo dadkaa dee salaadoodii ay aada iyo aada u dhaadheerayd oo kolley dee akhbaartooda jaanibkaas waa akhbaar macruufa, xataa iyagoo dagaalada ku jira kolkol ay dee salaadaas bay dhowri jireen. Oo dee awqaadda qaarkeed waxaa dhacay markaa iyagoo hadda afartameeye ah oo ciidan mala aada uga badanna joogo, laakiin lama la-yo, waa dee niman wax ku dagaalamayay kolley muctaqadkooda kolley oo dee aan iyagu dhibashada dan kama lahayn bay arrintu ahayd. Ayaa waqti gaadho yidhahan: war nimanka aan tukanayno kaadiyo qolana waaye bay dhahdeen, waa la tukanaya. Markay salaadii galeen hubkoodii iska dhigtay ba intiiba ay wada dileen oo kale. Dee waa kolkol waa say ahaayeen oo arrintoodu kolley. Walaa salaatukum ilaa salaati bishayn, walaa siyaamukum soomkiinuna aanu noqon ahayn ilaa siyaamihim bishayn. Dad saasaa soo bixi doona. Yaqra-uuna way aqriyayaan alqur'aana, yaxsabuuna waxay u malaynayaan anahu qur'aanku lahum iyaga xujo inuu yahay. Asuu Ibnu Cumar kaba cabiray uu lahaa waa shiraaru khalqilaahi, oo aayaad gaale ku soo degay intay soo qaadeen bay mu'miniintii dul saareen, way xujaysanayaan oo waxay u arkayaan inuu xujo yahay, laakiin meelo aan meeshiisii ahayn bay dhigayaan. Yata'awaluunahu calaa gayri muraadih, wixii dee loogama jeeday ee ama dee waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacala oogama jeeday waxaan ahayn bay kuba xambaarayaan. Saa Ibnu Cumar lahaa, Bukhaari kuba sugan. Dee waxa weeyaan aayaadkaa gaalada intay soo qaadeen baa iyagii muslimiintii unbaabay kuba xambaareen. Wa huwa calayhim, qur-aankuna korkooda iyagu xujo ku yahay, oo dee iyagiiba inay ficilkoodiibay khilaafsan yihiin oo xuju kuba yahayba. Laa tujaawisu salaatahum, salaadooda ay tukanayaan lama aqbalayo, ma dhaafayso taraaqiyahum kalxamahooda. Yamruquuna min alislaami waa min addiini, barhkood baa diinkaa hore daacadii imaamka kuma fasireen, laakiin laftigii baa islaam ah, waa diintii islaamnimadkii bay ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahm min aramiya. Marka muxuu low yaclamu hadduu og yahay aljeyshu jeeshka aladiina yusiibuunahum, waa imaka xadiidkii marfuuc hadda waa intaa Cali baa le hadalkan, haddii og yahay ciidanka hadda weli markaa lama gaadhin, iyagoo waa loo socdaa ciidanka nimankaa asiibaya laynaya, hadduu og yahay maa qudiya lahum wixii loo xukmiyey calaa lisaani nabiyihim sala allahu calayh wasalam, nebigooda carabkiisii loogu xukmiyey sala allahu calayhi wasalam, latakaluu can ilcamal, camal ma way iska dayn lahayd, waxay odhan lahay intaasaa noogu filan, ajrikaasaa noogu filan bo waa halkii uu lahaa haddaanan baqanayn ka baqanayn inay kibirtaan oo waxaan dee adigu ujeedo naftiisu ay nacajabiso waan idiin sheegi lahaaba. Waayatu dalika, arrinkaa aayadihiisuna ama qoladaas calaamadoodu waxa weeye ana fiihim rajula, nin baa ku sugan, lahu cadudun, cudud uun leh gacan, walaysa lahu diraacun, waa gacantiis waa taa mukhdajulyad, madunulyad, mudanulyad iyo aynu alfaadaha soo marnay iyo mahduunulyad iyo macnaa gacantiisu waa naaqisoo cudud un buu leeyahay, laakiin diraac ma laha. Calaa raasi cadudihi, cududiisa madaxiisana waa halkaa dee waa in hiliba uun ood moodo dee naasba aad moodo, ama sida riwaayadka qaarkood dee bal markaa dubyi baaba inooguma iman, mithlu xalamati thadyi, waa naaska xalamadiisa iyo intan hore ibtiisan oo kale ah, taasoo kaleba ay madaxiisa tahay. Caleyhi korkiisana waxaa shacaraatu biidun, xabado tima oo cadcad. Markaasaa Cali isagoo la hadlayay ciidankiisa wuxu uhi: fatadhabuuna, ma waxaa u kacaysaan ilaa Mucaawiyata wa ahli Shaam, oo watatrukuuna ka tegaysaan haaulaai kuwan oo yakhlufuunakum idin weydaaranaya fii daraariyikum, awlaadiinii iyo dee dumarkiini iyo dee taasmaatidiinii iyo wa amwaalikum xoolihiina.
Oo waxa weye markaa ciidanku dee waa kolley waa laysu hub urursanayo, ciidankii reer Shaamiya ayay isqaabilayeen oo xaggaa in ciidankii loogu talagalo ahaa, iyagiina way baxeen oo iyagoo kumayaala ayay Nahraawaan isugu tegeen. Markaas baa Cali yihi: ma inta xaggaa Shaam iyo Mucaawiye u kacdaan ayaa nimankan a kaga tegaysaan beledkiinii iyagoo idin weydaaranaya daraaridiinii iyo amwaashiinii? Wallahi baan ku dhaartay, inii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuunuu kuwani inay yihiin, an yakuunu kuwaa rasuulka Ilaahay tilmaamay, haaulaai alqowma, qowmkan kuwan inay yihiin baan rajaynaya. Fa inahum qad safakuu dama alxaraam, waayo markii hore lamuu dagaalamaya, tan ay kaba dhacday dhiig xaraamay daadiyeen, sida Cabdullahi bnu Khabaab iyo wa aqaaru way weerareen fii sarxi naas oo reer Bani Qadiica la odhanaya, sida Ibnu Cabdilbar la yidhaah, bay xoolihiisiiba xoolahoodii qaadeen, badana laayeen. Fasiiruu calaa smi illaah, idinkoo ismiga Ilaahay kaashanaya, taas waxa weeyaan socdo iyaga xaggoodii u kaca. Qaala Salamatu bnu Kuhayl, waa ninkii isna taabiciga Zayd ibnu Wahab xadiidka kaba warinaya, baa wuxuu ihi: fanazalanii, waa idejiyey Zayd bnu Wahbin manzilan, meel buu idejiyey. Kale riwaayada Muslim tan baa ah, inta badan nusqooyinka qaarkood oo yar waxaa dhacday manzilan manzilan baa dhacday, macnaa meel buu idejiyey. Waa maxay? Qisadii buu uga warramay Zayd dagaalku waa u joogay markaa hore Cali khudbaynayey, markuu arrimaha sheegay, iyagii markii la gaadhay wixii dhacay oo dhan buu u joogay, dee ninkana uu uga qisoonayey. Haddaba markaa marxalo marxalo ayuu uga warramay oo dee halkaa halkay kolba soo gaadheen iyo xaaladu say ahayd iyo tii buu adigu ugaba warramayoo, macnaa wuxuu u sheegay maraaxishii iyo meelihii ay jeeshku mareen iyo waxyaalihii dhacay buu marxalo marxalo ama manzil manzil ugaba sheegay ilaa uu ka soo gaadhayay meeshii dagaalku kaba dhacay ama qadaradii dagaalku kaba dhacay iyo kaabadii uu dagaalku agteeda kaba dhacay ilaa uu ka soo gaadhayay. Taas baa macnuu yahay oo wuxuu uu dejiyey Zayd manzil, oo ujeedadu wuxuu ii sheegay tallaabo tallaabo ayuu iiga warramay qisadu say u dhacday iyo socodkoodii iyo wixii dhacay. Xataa qaala, ilaa uu yihi: mararnaa calaa qadaratin, meel qadara ama kaabad ah ayaanu soo maray, webi korkii ahayd. Falama ltaqaynaa, oo waxaa riwaayadka qaarkood kuba yimi in Cali lagu yihi nimankii gaadhi way tallaabayaan, intaana webiga kaba tallaabin u yihi may, ma tallaabayaan, ma tallaabayaan. Oo waa dee isagu war dhan buu hayay oo rasuulka Ilaahay waxyaaluhu kaba warramay oo taasoo dee umuuruhu sheegay kolba waa lagu soo noqonaya may ee waxa weeyaan halkaa kama tallaabayaane, inagana wax saasi nagama dhimanayaan, iyagana wax saasi kama baxayaan. Hadallo saasa ayaa Cali oo de waa waxyaalihii maahayn wuxuu si kale ku ogaaday khabarkii rasuulka Ilaahay xaggiisa uu kaba hayay bay ahayd iyo cilmiga jaanibkaas. Falama ltaqaynaa, markii aanu kulannay, wa cala alkhawaariji, nimanka khawaarijtaa korkoodana, yowmaidin maalinta Cabdullaahi bni Wahbin Araasibiyu, in Cabdullaahi bni Wahb laydhaa oo reer Bani Raasiba ayaa madaxu ahaa maalintaas, waana dadkaa dee kuwa quraadii bay ahaayeen cubaadda ahayd. Ayuu faqaala lahum ku yidhi, qoomkiisiibuu ku odhanaya ama khawaarijtii: alqu rimaax, waar warmaha daadiya, wasulluu, la baxa, suyuufakum, seefihiina, min jufuuniha, galalkeeda, jamcu jafni weeye, waa galkan seefta iyo qamdigeeda weeye, la baxa. Waa isaga khudadii uu u dejiyey oo wuxuu leeyahay warankay iska tuura, warmaa daadiya, seefaha la baxa. Wuxuu leeyahay si aan nimankan musaalaxaba aynaan u gelin, hadalba aynaan isla gaadhin, galka ka saara seefaha, taasun ku qaada oo ku weerar oo warmaa daadiya. Kolleyna waa dee si iyagii dhib weyne ay uguma sugnaato, tii keentayba in la wada laayo iyadoonay dadkii kale waxyeelin. Waayo seefta dee waxa lagu dagaalamaa marka la isdhex galo ee ruuxa seeftu ay gaadhaysaa lagu dagaalamaayo, inta laysu muuqdo ee inta aad loo kala fogayna leebankay ku dagaalami jireen. Marka laysu soo dhawaadee meel ridadu gaadhaysana warmaha lagu dagaalamayay. Marka intaa laysaga soo dhawaadee laysdhex galana dee seeftay ahaydba. Markaa meeshiina laysuma dhowaa, seeftuu yihi warmahaba daadiya. Markaasuu yihi de wuxuu u yihina waata inoo soo socota, dadkii kalena warmahoodii way haysaan waana ka durugsan yihiin. Markaas seeftii la baxa buu yihi: sulluu suyuufakum min jufuniha fa innii akhaafu, waxaan kaba cabsanayaa, an yunaashiduukum, inay dee sulux iyo waxyaalaha idinkaba dalbaan, kamaa naashaduukum yowma Xaruura, maalintii Xaruura si ay dee umuuraha ay idin dhaariyeen ee Ilaahay idinku weydiiseen bal in la heshiiyo oo laysu soo noqdo, dagaalkii la joojiyo. Oo macnaha wuxuu leeyahay maalintaa hore Xaruura dee waa la wada hadlay, waata in badan oo kumayaal iyaga kaba mid ahaa ay soo laabmeen.
Oo ay dee markii munaadaradii Ibnu Cabaas u yimi oo kale iyo bal markaa wuxuu leeyahay ba hadalba si aanu u furmin, waxaan kaba baqanayaaba munaashadana waxaa la yidhaaho dee waa dhawaaq saroo la isugu dhawaaqo wax laysku weydiisto, waa isagoo ama dee waa dhaarin baaba la socota ama weydiisa Ilaahay wax laysku weydiisanayo, inay taasi kaba dhacdo oo hadhow ay taasi raad inaguma yeelato ama aan uba dabacnaa laga yaabaaye taa yeela. Farajacuu waxay ku laabmeen meelahoodii unbay intay dib ugu laabmeen ayaa fawaxashuu waxay tuureen birimaaxim, warmahoodii bay meel durugsan iskagaba tuureen. Wasalluu suyuufa, seefihii bay galkii ka saareen. Dadkiina hareerahun baa laga maray iyagoo seefahoodu soo gaadhaynoo washajarahum unnaasu, dadkiina waxay ku wareemeenuun birimaaxihim, inay iyagii laysma soo gaadhinba waa laysu muuqdaon, waa tan iyagii waa seefunbay wataan oo warankii dhiga ay ku dagaalami lahaayeen, dadkiina warmihii baa lagula dagaalamo, harii lagala maro, warmihii baa la dhacay. Qaala wuxu uhi waqutila bacduhum calaa bacdin, iyagii baa laysku duldilay oo barhkood baa barhka kale dee laysku markaas barhkood baa la dilay calaa bacdin oo waa dee isku duldaateen. Wamaa usiiba min annaasi, dadka lagama asiibin yooma maalintaa ilaa rajulaani, waa ciidankii Cali laba nin mooyaane cid kale lagama asiibin. Faqaala Caliyun baa wuxuu yihi, iyagana wax sidaasi kamay bixin oo waxaa la yidhaha duuna alcashara, waa 10 wax ka yar, laakiin dee 10kii baxay ayaa markii dambena inay kolley wuxuu fikirkii ma dhinto, dad afkaartoodii xambaarsanayabaa waxaas waqtigaasoo dhan way intii Cali markaa dib markaa may yeelan qaa'imo dambe may yeelan, meel kalena kumay lahayn oo iyaga Shaam kumay lahayn. Waqtigii Cali la dilay Cuthmaan oo Xasan ibnu Cali lala mubaayacooday, khaasatan markii dambe caamal jamaaca isaguna uu tanaasulay, ayay haddana dawaa'if iyaga kamidii baxeen. Adigu markii dambena kolley Cubaydullahi ibnu Ziyaad iyo aabihii oo Ziyaad ibnu abihi oo kaba horeeyey waxaasbaa gacan adag kula tacaamulayay oo bal adigu si adag bay ula dhaqmayeenoo kolley qaa'imo weyn markaa ma yeelan. Markii Mucaawiya dhintay, haddana Yaziid dhintee, Cabdillahi ibnu Zubayrna xaggan lagula mubaayacodiyo bilaada inteedii badnayd, xaggan kalena Marwan iyo dee uu isaguna dee amarkii bal uu laba wareegay iyo waxyaalahaas ayay haddana soo baxeen oo markaasi aada u xoogeysteen oo ay noqdeen muddo dheero dee awqaadda qaarkeedna kolkol ay sooba gaari jireen Xijaaz iyo ay sooba gaadhayeen dee London oo adigu Ciraaq iyo wixii ka sheegeen awqaadda qaarkeed iyaguba ay ahaayeen kuwo ka talinayo. Ilaa markii dambe Muhallab ibnu Abi Sufra uu yimi, kolley waxa weeyaan kolbaaba dee magaalooyinka Ciraaq oo dhan loogaba tegi gaadhay. Taasaa dhacday. Bal markaa laakiin markaa hore maalintaas waxaa hadhay waa tobaneeye unba bay ahayd ama 10 wax ka yar baa ka baxay. Faqaala Caliyun radia allahu canhu, Cali baa wuxuu yihi: iltamisuu fiihim lmuqdaja, walba ninkii naaqaskaaya gacanta yaraa waxa weeyaan ka doondoonay rasuulka Ilaahay sii sheegay. Faltamasuuhu, way doondooneenoo falyamajid, dadkaa badnaa may helin. Faqaama Caliyun radia allahu canhu binafsi, Cali baa kacay isagu binafay, isagii baaba kacay si uu u baxsiyo, xataa ataa naasan, ilaa uu yimi dad qad qutila bacduhum, barhkood la dila, calaa bacdi, markii kale korkood. Qaala markaasuu yihi: akhiruun, bal kuwan jiidjiidoo kale jiidjiidoo dib u dhiga. Fawajaduuhu, way heleen ninkii, mima yali larda, waa dhulka waxaa ku isagoo dee dadka ka hooseeyey oo xaggii dhulka xigtay ah ayay kaba heleen. Fakabara Cali baa dee waa rasuulka Ilaahay tilmaantii iyo calaamadii dadkiina waa u joogaan, markaasuu isagoo taa ku farxo Allahu akbar yidhi. Marka horena wacdigan shaki kagama jirin. Uma qaala wuxuu ihi: sadaqa Allah wabalaga rasuulu, Ilaahayna run buu sheegay, arrinkani waxyi buu aha rasuulkii Ilaahay loo soo waxyooday, rasuulkiisna waa ina soo gaadhsiiyey. Qaala Zayd ibnu Wahab baa wuxuu yihi: faqaama ilayhi Cabiidatu Salmaaniyu, si dadkii u maqashiiyo arrintiina tahabut daraaddeed, waa Cabiidatu bnu Camrinkii marka dhaweyd aan soo haynay ayaa istaagay. Faqaala wuxu uhi: yaa amiira almu'miniina, amiirkii mu'miniintow, Allah aladii laa ilaaha ilaa huwa, macnaa waxaan kugu dhaariyey ilaahan isaga uun mooye ilaah kale jirinbe, la samicta miyaad maqashay haadaka can Muxamadin, waxa wey la samicta miyaad maqashay haadaka alxadiida, xadiidkan min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Faqaala wuxuu uhi: ihaa wallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, xataa istaxlafahu halaaan, ilaa saddex goor buu dhaartii ku celiyey oo saddex goor ayuu dhaartii ku celiyey. Nawawi baa wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, dhaartiisan uu ku celcelinaya waxay ahaydba si dadku ay u maqlaan, arrintani agtooda ay ugu sugnaato, mucjisadaa weyna ee rasuulka Ilaahay kaba waramayna ay u muuqato, dee dadkiina ay ugu caddaato inay awla daa'ifatayni bilxaq inuu Cali iyo asxaabtiisa ay yihiin iyo dee ciidankiisu ay yihiin muxiquuna fii qitaalihim. Cidda kale ee ka soo horjeeda dee waa daa'ifo Iyaguna ta'wiil bay lahaayeenoo way awilanayeen, saa daraaddeed lamana gaalaynayo, lamana faasiqaynayo, laakiin maxay ahaayeen iyagu? Dee buqaadii baa markaa noqonayeen, ilaa dee waxa weeyaan markii dambe Xasan ibnu Cali uu kaba baxay meeshii, uu isagu tanaasulo caamuljamaaco, Mucaawiya markaa beecadiisii khilaafo ay markaa sugnaato. Xata istaxlafahu halaatha wahuwa yaxlif lahu. Xadaثnي Abu الطاhiri وyunus بن cabdالأعلى qala akhbarana Cabdullaahi بن wahbi qala akhbaranii cmr بن alxaarith can Bukayr bn الأshaj can Busr bni Saciidi can Cubayd llaahi bni Abi Raafici mowla rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, aabihii baa mowlihii rasuulka Ilaahay ahaa, ana isaga waa kaatibkii Cali weeye, ana alxaruuriyata nimankii reer Xaruura, Xaruuriyana hore inuu soo maro, waa markii ugu horeeyey. Tani waa markii laba Nahrawaan ee Cali laba dagaalamo ama de halkaa hore lagulama dagaalamin, waa halkii ugu horeeyey markii taxkiimkii laga soo laamay ay iyagu isugu tegeen. Nimankii Xaruuriya lamaa kharajat markay soo baxeen ay baxeen, wa huwa maca Caliy bni Abi Daalibin radia allahu canhu, Cubaydullaahina Cali bni Abi Daalib maciiso aba kaatibkiisii, ayay qaaluu yidhaaheen: laa xukma ila lilaahi. Markaa uu khudbaynayay bay taa ku dhawaaqayeen, xukum uma sugnaanin Ilaahay u mooye cid kale, ilaah baa xukum kale. Qaala Caliyun, Cali bnu Abi Daalib baa wuxuu yihi: kalimatu xaqin uriida biha baatil. Dee markii dambena mathal iyo hadal ba ay noqotay dadku ay kaga qaataan Cali oo kagaba daydaan, oo ay dee muwaadin kala duwan loo qaato, loo dariisha, loo soo dee istishaadsadaan ujeedaay. Waa kelimo xaqa markan ay leeyihin laa xukma ila lilahi, waa kelimo xaq oo Ilaahay baaba yihi dee in alxukmu ila lilahi ayuu yihi, laakiin uriida biha baatilun, waxaa loola jeedaa iyo sida loo adeegsanaya waa si baatila, oo kelimadu waa xaq, asalkeedu waa run, in alxukma ila lilah, laakiin dee waxay ula jeedaan iyagu inay ku inkiraan Cali aqbalkii uu aqbalay taxkiimkii markii dagaalkii dee Safiin ayaamo ama muddo la dagaalamayay, ee arrintii ugu dambeyn si ay marka hore ku bilaabantayba lagu heshiiyey in cid la saaro oo arrintan ka soo taliso, si dee maslaxa ay muslimiinta ugu sugan tahay ka soo talisa, ee la soo laabmay bay hadalkan bilaabeen oy leeyihin: maxaa taxkiimka u aqbashay? Khilaafadaadii baad kaba shakisan tahay. Markii aad kitaabada qoreyseenna inaad amiirulmu'miniin tilaa markii la diiday waad aqbashay iyo waxyaalahaasay lahayd. Dee arrinkuna waxa weeyaan waa tani waa waxay maslaxadu ku sugan tahay, qur-aankiina maba diidayo, iyagiibaa meel aan meeshiisi hayn dhigay. Markaa saasay kelimo asalkeedu xaq yahay laakiin baadil loogama jeedo. Oo waxaa lasoo naqliyaa markay hadalladaa yidhaaheen ayaaba Cali maalin u yeedhay, sida Caaisha loogama warramaya, Cabdillahi ibnu Shadaad markuu dee arrintan iyo waxyaalahan ay warsanayso, iyadoba dadkii waxyaalahan rasuulka Ilaahay kaba maqlay barhkooda ay ahayd, waa nimanka khawaarijta iyo shaanigood iyo leyntooda, ayaa wuxuu keenay kitaab weyn oo kitaabkii ayaa intuu gujiyu yidhaha bal hadal hadal, oo yidhaah dee isagu waa waraaq, waa midaad iyo waraaqa iyo khad si u hadlaya dadka hadle, intuu leeyahy dee Ilaahay subxaana watacaala nin iyo naag isiiday ayaa uu yihi fabcathuu xakaman min ahliha xakaman min ahliha, waa nin iyo naag isdiiday ayuu yihi laba xakam u saara, dantooda ka soo dadka markaa eego si dee roon eega, ama ha la kala kaxaynaya ama ha laysu geynaya. Dee markaa bal marka taxkiim labadaas arrintoodna ay sahlantao wax qoys keliya khuseynaysa ay tahay, maslaxadii muslimiinta iyo amr almuslimiin, ummata Moxamed amarkeedii, intaasi bal waa taa miyaaba kaga mudan weeye dee taxkiimka iyo taasoo kale. Oo bal markaa waxa weeyaan waa kelimo xaqa, laakiin waxay uga jeedeen iyo siay ujeedadoodu ahayd dee waa taas, waa shayga baadilkaa. Kalimata xaqin uriida biha baadil. Markaasuu yihi ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam wasafa naasa, dad buu rasuulka Ilaahay sifeeyey, wa inii la acrifu sifatahum, weli markaa de hagaagna umay bixin oo dee waa kuwan masaajidii kaba dhex qalin markaa uu hadlayo. Fii haaulaai kuwan baan tilmaantoodii iiga muuqataan kaba garanaya buu leeyay tilmaantoodii. Maxay waa maxay? Yaquuluuna alxaqa, xaqay odhanayaan, bialsinaatihim, oo hadallo fiican oo xaqa iyo dee aayaad qur-aan ay daliishadaan, intaas bay carabkii kaga qowlayaan, laakiin laa yajuusu hada, waxay ku qowlayaan ma dhaafayo dee qur-aanka ay aqriyayaanba. Hada kan waa xalqigii gurigu tilmaamayo, minhum iyaga xaggooda hoosba uma dhaadhacayo wax gelmayaba. Macnaa qowlkii hadday fiicneeyeen camalkii bay xumaynayaan, halkay dhigayeen iyo qur-aanka say u daliishadayeenna sidiiba maaha loo soo dejiyey. Wa ashaara ilaa xalqi min abqadi khalqi illaahi ilayhim, waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu necebiyey Ilaahay xaggii ayaaba yihiin. Minhum waa xadiidkii buu leeyahay rasuulka Ilaahay, waa tani ma waa marfuuc intani. Minhum aswadu, mid madow baa kaba midoon, ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood mid ahaani, dubyu shaatin, Neefadhiyo candhadii oo kale ay tahay, waa hilibka iyo waslada waxaasoo malaa lafba aan lahayn. Waa ti thadyiina markii hore aynu ku soo aragnay. Dubyiguna inta badan waxay yidhaahaan waa eyga iyo waxyaalaha dugaaga tooda la yidhaayo, dee adhigoo kale iyo lo-da iyo darcibaaba la yidhaahaa. Markaa toode waxa weeye makaalkan waa baab isticaarone, waa neef adhiyo candhadii oo kale, adigu waa hilib kuusan oo dhaqdhaqaaqayo oo dee taa tilmaantiisa aan sooba aragnay. Aw xalamatu thadyin, ama thadyi xalamadii waa tii aynu soo aragnay, waa hilib carada horena ama xalama thadyi ay kagaba sugnaydba. Falama qatalahum Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu, markii dambe ee Nahraawaan, waa waqti dambe Nahraawaan uu kula dagaalamuu ku laayay, ayuu Cali yihi qaala: unduruu, eega. Fa nadaruu, way eegeen, waa ninkii baadha weeyo, ninkaa inoo doondoono. Falam yajiduu shay-an, waxba may helin. Faqaala wuxu uhi: irjicuu, laama, fawallahi baan ku dhaartee, oo macnaa ku laama weeyo, soo baxsiya ninkii soo doondoona waa jiraa. Wallahi baan ku dhaartay, maa kadabtu, anigu been maan sheegin, walaa kudibtu, ana been layma sheegin. Oo ujeedadu anigu waa xadiid aan maqlo rasuulka Ilaahay ka maqlay oo xaqon anigu kaa maqlay, dee rasuulka Ilaahayna waxyi buu kuba waramay, adiguna been maan sheegin, beenna layma sheeginba weeye. Maratayni, laba goor buu saa yidhi, aw halaaan. Uma wajaduu, waxay ka heleen fii khariiba, dee dad markaa issaaraan hoosteed saynu soo maray, mima yali ard, meel kharaaba. Faatow bihi, way la yimaadeen, xataa wadacuuhu bayna yaday, ilaahay hortiisii soo dhigeen. Qaala Cubaydullaahi, Cubaydullaahi wuxuu yidhi: waana xaadirun dalika, waan u joogay arrinkaa, min amrihim, xaaladooda iyo shanigooda kaba mid ahaa. Wa qowli Caliyin, Cali hadalkiisiina waan u joogay, fiihim, iyaga shanigooda markaa uu kaba hadlaya Cali hadalkoodii iyo hadalkiisiina waan uba joogay. Zaada Yunusu fii riwaayatih, qaala Bukayrun baa wuxuu yihi: waxadaanii Bukayr bn Ashaj, waxadaanii rajulu can ibni Xunaynin, nin baa ii waramo, ina Xunayn buu igaba waramay. Waa dariiq kale, dariiqii hore mawsuulkaha ama dee ninkiisu uu magacawnaa Busr bnu Saciid can Cubaydillaahi buu ahaa. Ee nin imika waa mubhame, laakiin dee cumdadu waa halka hore. Ibnu Xunayn buu igaba waramay, Cabdillahi ibnu Xunayn, anahu qaala inuu yihi: ra'aytu dalika alaswada, ninkaa madow waa isagoo mayda ayaaban arkay. Bal markaa kolley dee waa mucjisaadkaas, baab kale ayaa inoo soo dambeeyo. Kolley masaladiina dee calaaqo weyn laba siile oo ah alkhawaariju sharu lkhalqi waalkhaliiqa. De haddii la yidhaha gaalay ahaayeen, ma dee khalqi oo dhan kuwa ugu shar badanba weye, lafdigiina waa yimiba. Bal haddii dee markaas la yidhaha maye, waxay weli diintii taa lagama saarayo, dadkii haba gaaleeyeenna, bal dee taasi kolley macno kale yeelan. Ee baabkan kolley waqtigii baa gaadhay, casharku halkaa inoo joogo. Markaas kolley masaladii iyo intan inooga harhsan, dhowrkan xadiida inoo harhsan ayaan israacin doonaa biidn illahi tacala. Kitaabkuna inoo sano. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.